Iskale qawaamada Ilaahay daragusi aayad Quraan, aayadan Quraanke, الرجال قوامون على النساء, yani hogaaminta iyo maamulka iyo mas-uuliyadda weyn, responsibility, waxaasoo dhan raggaa iskale. Gabadhu mas-uul maaha. لا تسافر المرأة إلا معها ذو محرم ay Nabigu sal alay wasalam. Gabadhu ma safri karta xataa haddaanu qof muxrama ama walaalkeed ama aabaheed ama waalidkeed aanu la socon, mama safri karta baa layidhi. Adna waxaad iska odhanaysaa waxa weeye waxaan oo isku mid weeyaan, rag iyo dumarku way siman yihiin, si yaroo fudud buu yidhi. Halkaas laga raacay. Waxaa kaloo laga raacay culimmadii uu laayey ee diyaaradu isku dhaceen ee cirku casaaday, masiibadii dee dhacday waad garanaysaa. Marka kow meesha laynaga raacay horta waxaa weeye aan ku fashilannay Somaliland, meel kale lagama raacin. Qodobka koowaad, culimmadii la laayey ee masaajidada habeen walba madaxa loo soo duubanayey, dadkii la dilay, wixii oo dhan baa horta oo qodobka koowaad mashkiladii ugu weyn halkaas nagaga dhacday. Laba, dulmigii labaad ee magaranaysa haddana lagu weeraray magaalada. Saddex, istiraatiijiyad xumadii ahayd laystusay in magaranaysa Laascaanood la qabsan karo. Afar, waa arrintaa Gooja Cadde ilaa hadda ka taagan, fashilkaas ilaa hadda uu taagan yahay. Soo ma garan? Ciidankii baa ku dhammaaday, intaasoo askaraa ku dhammaatay. Muuse waa nin jilicsan, waa nin aan magaranaysaay waxba dagaal aan waxba ka aqoon, waa nin been loo sheego, la bumbuuniyey oo fulaya weyn. Wax ka jilicsanna ma jiraan Muuse, ka itaal darana ma jiraan. Beesha caalamku magaranaysaay khasnadii way xidhatay. Economically wayn fashilanay, politically, economically saan u fashilanay. Economically waxaan fashilanay dhammaan dhaqaalihii oo dhan magaranaysa waa la jaray. Magaranaysa Somaliland, waad garanaysaan, Somaliland economy depends on livestock and agriculture. Somaliland dhaqaalaheedu marka la dhiganayo, Somaliland history marka la dhiganayo, dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay magaranaysa agricultureka, beeraha, weliba livestock, xoolaha nool buu ku tiirsan yahay. Xoolaha nool ayuu Somaliland agriculture magaranaysa dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay iyo magaranaysa beeraha, milixda, waxaasa soo raaca. Soo ma garan? Natural resource-kuna dee waa magaranaysa waa crude oil, waa saliid qaydhin, lama soo saarin. Waxaasoo dhan dee iminka lama soo saarin, gacanta on hand laguma hayo, laakiin waa wax mustaqbalka la soo saaraya. Warshadii sibirku magaranaysaa waxa weeye way fadhidaa. Warshadii magaranaysaa Laasqoray, warshadihii oo dhan way wada fadhiyaan. Warshad waxaa ka shaqeeya magaranaysaa small industrieska, warshadaha yaryar ee tafurushaanta, ta magaranaysaa caanaha, warshada magaranaysaa kalluunka, waxaasa ka shaqeeya. Waxaasna maaha industry weyn oo cover garayn karta wadanka maaha. Wadanku industrialized maaha, warshada ma laha wadanku, dhowr warshadood oo yaryar buu leeyahay. Small industries weeyaan ku hasan, yani ma yani export ma lahaba xataa. Somaliland de importkay ku noosha, waxbay soo dejisataa. Marka dhaqaalaha Somaliland depends on agriculture-ka iyo waxa ku tiirsanaa iyo xoolaha nool. Labadiina meesha magaranaysa way ka baxeen. Dekadda magaranaysaa marka magaranaysaa dadku ay importka wax la soo degaan ayaa la cashuuri, tax magaranaysaa taxation bay dadku bixin jireen. Meesha maxaa dhacay? Waxaa economiga lagu dhahdo tax burden, culays cashuureed baa yimid. Marka tax burden uu dhaco, waxaa hoos u dhacaya GDP ee wadanka, gross domestic product ama magaranaysaa national coefficientka, GDP ga hoos u dhacaya ama per capita wadanka hoos buu dhacay. Maciishadii oo dhan baa kacday, magaranaysaa kacday. Wadankii waxaa ka jira inflation, sicir barar baa ka jira. Central banki waxba lacagtii oo dhan waa lagala baxay. Waay central banku damaanad lacaga ayuu magaranaysaa deposit buu ku noolyahay, ma fahanta? Marka in terms of dollar, lacagta magaranaysaa dollarkii ayaa meesha ka baxay. Marka maciishadii baa kor u kacday. Ilaan waad garanaysaa ganacsatada Somaliland based on waxay magaranaysaa wax ku iibiyaan in terms of dollar bay magaranaysaa. Wax haddii aad suud iibsanayso, dollar ahaan baa lagaga iibinaya. Somaliland shillings wax lagu iibiyaa ma jirto. Waa lacagta devaluation baa ku dhacay, qiimo dhac baa ku dhacay. Lacagta lafteeda qiimo dhac baa ku dhacay. Laasqoray malihid baa laysoo qoraya. Okay, halkaa faarta meel igu soo qabtay. Okay, oo ogolay faarta, wixii faar ogolay. Marka dhaqaalihii hoos buu u socdaa. Magaranaysaa dakhliga dadkii magaranaysaa dadkuna magaranaysaa waxay dee magaranaysaa dadka Somaliland degana dee income-kooda wuxuu ku tiirsan yahay dadka abroadka, dadka dibadda jooga waxay u soo diraan ayay ku nool yihiin. Dadkiina magaranaysaa dee marka xawaaladii wax loo diro, lacagtii magaranaysaa qofkii markuu dee wixii sarifto, wixii wax yar bay noqonayaan. Standard livingkii magaaladu aad buu kacay. Standard livingku waa heerka nolosha. Heerka nolosha dadka Somaliland ku nooli waxay noqonayaan laba dabaqadood bay noqonayaan. Meesha waxaa ka baxaysa middle classkii. Hadday middle classku wadankaa ka baxdana, waxay noqonayaan magaranaysa rich, very rich, dad aad u rich ah iyo very poor oo magaranaysa lower Lower, magaranaysaa, dadka waxaana u badnaa marka horeba lowerka u badnaa, xataa dabaqada dhexe may badnayn. Marka qaabkaasaa dee central bank waxay ahayd inuu dollar badan suuqa kusoo daayo. Marka magaranaysaa, marka inflationku dhaco, ee dee magaranaysaa sixir bararku uu kor u kaco, ee dee lacagta, magaranaysaa, Somaliland shillingisku qiimo dhaco, waa in dollar badan la soo geliya si dee lacagtaas ay qiimo u yara yeelato. Waa in laga xareeyaa, waa in suuqa laga xareeyaa, magaranaysaa, cash tan badan iyo waxaan waa laga xareeya, dollar waa in la soo daaya. Central bank policygaas waa ku fashilmay. Marka meesha anigu waxba isku dayay, economically waa la fashilmay. Adigu anyway isku duuduub kulli qadab, economically waa la fashilmay. Politicallyna siyaasadda Somaliland ma waxay ahayd inay Laascaanood inay dagaal ku qaado oo shacab layso, ay dad layso, oy waxaasoo mushkilada iyo waxaasoo dhibaato ah geysato? Ilaa markii hore dadku xataa waxaan inu aaminsanahay markii hore Garaad Ismaaciil ninka la dhahdaa Somaliland aad umu diidanayn. Marka runta laga hadlayo, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan sheegaya anigu, ninka kale Garaad Jaamac Cali ma sheegayo. Laakiin garaadkan Jaamac Siyaadku Somaliland aad umu diidanayn, laakiin heer maanta wuxuu gaadhay oo la gaadhsiiyey inuu yidhaahdo naga baxa. Ordee niyo bahalku iga dhacay, sorry, raallahada niyo saas baa idhahda, niyo bahalkii baa iga dhacay, raallahada, dhulku iska yaallay wallahi imayd maqlayn baan malaynaya, sorry, raallahada. Marka garaadku heer wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo Somaliland ha naga baxdo, Somaliland sii gudbiya barnaamijka, Somaliland ha naga baxdo, shaqo kuma lihin Somaliland, ma rabno, waayo Somaliland nagalamay tashan, magarasa, deegaanka nagalamay tashan, markii horena nagalamay tashan, iminkana anugu la tashamayna buuri. Soo ma garan? Marka ninkii, ma garanaysaa, markii hore waa dhadhawaa, laakiin mar haddii buu yidhi ha naga baxaan Somaliland, maxaa harsantee? Maalmihii hore waxaynu dadka u sheegi jirnay Majeerteen baa meesha soo galay, Harti kalaa soo galay, ama dad kaloo sida Ogaadeen baa meesha soo galay, dad baa ka dagaalamaya baa la odhan jiray. Dadku ha naga baxaan Laascaanood, dadkaa shisheeye soo galay ha ka baxaan. Dee garaadkii baaba wuxuu leeyahay ba naga baxa. Ya garaadka laftiisii ayaa wuxuu leeyahay waradoon iyo shaqeeya yeeshan iyo Somaliland ma naqaanee, naga baxa. Marka maxaa la yeelaya meeshan? Miyaa lagu dhimanaya? Miyaa lasii fadhiyaya? Ama caqliga kuwa lagu dhimanaya iyo waa la dagaalamaya. Haddaad maca dadkan aan ka adkaanayn qabsano, ma maamuli karnaa marka? Way maxayn maamulaynaa marka? Ma waxayn maamulaynaa ciidda? Ma dhulkayn maamulaynaa marka? Ilan population dadka waxaa magaranaysaa governmentiga lagu sheego from the people to the people way waa, magaranaysaa, waaba dadka dowladda lagu sheega waa shacabka. Marka waayo bal caqliyadan aan isku raacnaba, meesha waa la qabsanaya, Laascaanood bay qabsan, haye, dadkii oo dhan way ka baxeen. Dhirta markaa ku taalo Laascaanood iyo meesha Gooja Cadde, Gooja Cadde miyaa dad noqonaya markaa? Saldhigan Gooja Cadde la leeyahay miyaa dad noqonaya Dhulbaanta ah oo Somaliland aaminsan noqonaya? Mise waxaa, ma garanaysaa, la maamulayaa dhirta dee ku taalla meesha la dhahda geed maxay, Geed Maqarsiin miyaa la dhahdaa magaceeda? Mise waxaa la dhahdaa Boholaha Xargagan, Dhagdheer, islaantii Dhegdheer dhimatay, Dhegdheer dhimato, dhulkii nabaday, miyaa meesha soo noolaanayso ka mid noqonaysa shacabka Somaliland Dhegdheer? Hadday Dhegdheer soo noolaatana waa laynoo yaabaa. Dhagdheer hadday soo noolaatana waa laynoo yaabaa. It's high risk, waa khatar weyn weyn. Anyway, garaadkii naga baxa buu, naga baxa, na dhaafa. Meesha wax loo sii joogo iyo waxa la iskugu dhajiyaaba meesha maba yaalaan. War garaadkiiba haddaanu kula socon oonu qadiyadaadii aaminsanayn oo uu leeyahay anigu imika waxba ma rabnabe, iska baxa, ya iska baxa ayaa lagu leeyahay. Ya soo bax baa la leeyahay, sacabkay leefisa baan maqli jiray, soo bax baa la leeyahay, sacabkay leefisa. Way arrimahaas waxay sheegaysaa dee markaa anuma garanayo markaa meesha loo socdo. Dagaalkana totally wax ku imanaya, xal ku imanaya ma jirto. Dagaal waxba ku iman maayo haddii maca dadkan la dhammeeyo iyo haddii dhulkanba magarasa gebigiisa la gubo, wax faa'iido la gaaraya ma jirto. Marka xalku wuxuu noqonayaa, warniyow bal caqli ku kala bixi weyne, caqligeenna aan ku kala baxno oo caqligeenna qofka ibni aadamka caqliga Ilaahay wuxuu siiyey, ma garanaysaay, inuu ku fikiro, brainstorming aad samayso maskaxda, réfléchir bay Faransiisku dhahdaa. You have to make a brainstorming. Maskaxda waa la yaro wareejiyo, waxaa dhahdaa warniyo waa caqli baa lagu kala bixi waaya, soo maha? Bal dadkana ha noolaadaan, ha laga soo baxo oo deegaankana ha laga soo baxo, Oog ha la iska imaado, Oog ha la imaado. Marka Oog la imaado, ma garanaysaay, bal markaas war iyadukuna halkiina iska jooga, kolley iyaguna halkaas iska joogayaan, meeshoodaasay, ma garanaysaa, iska joogayaan, qoladan kalena xaggan bay iska joogayaan, nabad baa lagu wada noolaanaya. Soo mad garan?
Waayo iminka Somaliland ayaaba waxay ka mid noqotay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulbahanta laftiis waxaaba aanu macaa iminka maamul inagiiba maamul goboleed baa bay noqonay, hal maamul goboleed bay noqonay. Waa tan diyaaraddii Soomaaliya, Somalia Airline way iska weyn diyaaraddan soo degtay maanta, calankii Soomaaliya ku buufsan ogaan baa waxaan loo samaynayaa. Muuse markaa go'aan buu meel dhigtay. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse dadku khiyaamay waxa weeye waa dadka shacabka reer Somaliland weeye. Dadku khiyaamay waa dadkaas. Ninkii Muuse waa kadaab weeyaan, kadaab Ilaahay ka goy weeye Muuse. Waxa weeye shacabkii odhan jiray Somaliland ba 30 sano waa la aqoonsanaya, war niyo aqoonsigii ceel dheer buu ku dhacay. Muusena qorshihiisu waxa weeye, anaa dabca waa runteedii sheegay. Muuse ma garanaysaayey Xasan Sheekh way wada hadleen horena, waa tii dee markii hore Abiy Axmed, waa garanaysaa xilligiisii, xilligii Abiy Axmed uu Farmaajona joogay, waa tii la islahaa dee ma garanaysaa Hargeysa imaada. Farmaajo waa kii lahaa Hargeysa Abiy Axmed keen. Maxaa wuxuu ku yidhi Farmaajo? Farmaajo maadaama madaxweyne wadani ahaa, madaxweynahan ku siinaynaa Muusow, ma garanaysaa, ee dee kusoo biir Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed noqo, qaran Somaliland iyo waxaana ka tanaasul. Muuse wax ka naf ma garanaysaa ka xil jecel ama ka dhaqaalo jecel ama ka kursi jecel hooyo may dhalin. Halkaasuu dhintay, halkaasuu dhintay. Soo ma garan? Maanta maalin ka lacag badan ma jirto, laakiin waxa uu u dhimanayaa magac iyo wuxuu u dhimanayaa lacag. Markaa qarankii waa la iibsaday, qarankii Somaliland ahaa waa la iibsaday. Diyaaradda maanta soo degtay iyo wafdigaa reer Soomaaliya ee maalin walba qadaadweyn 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 saa u soo gelaya, Cali Dheera ku xig doona. Maalin dhowna waxaad maqli doontaa wasiirka diinta awqaafta Mukhtaar Roobow oo dad badan xasuuqay oo hotel Shaam uu qarxiyey baa iman doona. Soo maad garan? Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland ee dhin may walaalayaal hay soo qorina. Muuse wuxuu qaatay in madaxweyne Soomaaliya uu noqdo ayuu qaatay. Waxaanu magaranaysaa xataa waxaa lagu yidhi dagaalkan iyo sheekadanba soo gabagabee, madaxweyne Soomaaliyeed baa laga dhigayaa, anaana kaaga tanaasulaya, siduu Farmaajo markii horeba uga tanaasulaya. Waxaana la sheegay Muuse wuxuu ka fikirayaa Villa Soomaaliya halkuu ka degi lahaa. Maca marar badan wuxuu yidhi meesha amnigeeda wuxuu yahay ha layga warramo, balqaabka magaranaysa madaxtooyada ay u dhisan tahay, beera ma leedahay? Beer iyo dhul buu ku fikiraya ninkani, beer iyo dhul meel kale Muqdisho haddii dhibka ku bato, marka iyo waxa laga dhiso mid ha laga dhiso cusub, halkaasaan imanaya, halkaasaan ku shaqaynaya, anigu madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay. Marka 18 May waxaa loo bedelay, waxaa loo change gareeyey 26-ka Jun. Muusena shacabkii Somaliland 30-ka sano waa ka xumahay inaan warkan dhiilada ah idiin sheego. Muuse waxbaa Muuse ha taageerin. Muuse Soomaaliya ayuu magaranaysaa rabaa inuu madaxweyne ka